Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey dowladda federaalka Soomaaliya ka hortaga la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Oo garab istaaga munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Inaan ugu muujino taageero dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira halgankii ay ka bilaabeen gobolka Hiiraan ilaa gobollada dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo hadda goobaha cusub oo hortale ay maaragtay hadda ciidanku ay kusii guuleysanayaan. Waxaan u muujinaynaa inaan taageero hiil iyo hooba aan la garab taagannahay, wixii maaragtay dhibaataha soo gaaray inaan la qaybsanno, inaan u muujinno inaan raalli ka nahay in maaragtay waddanka Soomaaliya nabad iyo maaragtay kala dambeyn lagu noolaado, oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu gurigiisa si nabada uu ku tago markuu howl maalmeedkiisa uu soo dhammaysto.
Caawa waxaa waaye waa habeen aada iyo aada qiimo u leh, waa habeen mataqaanaa aan dadkeennii Soomaaliyeed mataqaanaa in aan garab istaagno, hiil iyo hoo, macnaha waxa ay u baahan yihiin aan la garab istaagno, halkaan u taaganahnay. Awal marka ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xafido, waa madaxweynaha haddii shacabkan uusa heli lahayn madaxweyne noocaas oo kale ah sanadkan waa loo baqi lahaa, laakiin maanta looma baqo. Nin adagaa hor joogo, waxa uu sameynayana waa ka daacad inuu macnaha dadkan cadowga waddanka ka horeeyo.
Idinkana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Runtii Soomaaliya waxay gashay wakti halgan ah guud ahaan ay hogaaminayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, hiil iyo hoo garabkiinaan taagannahay. Ciidanka macawiisleyda sidoo kale, maamulka gobolka isna hogaamiyo Cali Jeyte, dhammaantood taariikhdaa qori doonta, ama ciidan ahow ama shacab ahow ama gobol joog. Gobolka Hiiraan kolley taariikhda waxay u geli doontaa, taariikho badan uu leeyahay, laakiin taariikhda hadda ugu dambeysa u qormi doonto waxay tahay shacabkii muujiyey in Shabaab la iska celin karo.
Maamulayaasha sharafta leh ee caawa xafladdan soo abaabulay, guddoomiyaha beelweynta Hawiye Mr Axmed Loode, Mudane Keenaan Naasir oo ah guddoomiyaha Habargidir, dhammaan Iltire, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed in ay garteen maanta Al-Shabaab inuu yahay cadowga koowaad ee dalka uu leeyahay. Waxaan faraxsanahay dhammaanteen in aan si wadajir ah u taageerno howlgalka dowladda federaalka ee waddo oo ah in lala dagaalami karo Al-Shabaab. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo u beer adeegay dhaxda u xirtay inuu Al-Shabaab iska celiyo. Waxaan rabaa oo kale ummadda Soomaaliyeed inay Cali Jayte oo kale dhammaanteen aan wada noqono.
Marka reer Hiiraan haddana waxaan codsanaynaa sida dowladdu noo sheegtay inaan anagu nala taageerayo, Hiiraanna aan u joogno, qurbahana aan u joogno dadkaygii oo loo baahan yahay in wax loo aruuriyo. Dadka dhintayna Allah u naxariisto, intaa shahiidayna Allah u naxariisto. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan fikir iyo ujeedda aan la tagnaa iyo howlgal.
Cali Jeet wuu mahadsan yahay, waa nin spirit leh markuu hadlayo, macnaha spirituna keliya haddaan reer Hiiraan. Aniga special markuu Cali ninkaas uu hadlayo Jayte, waxaan u malaysaa marmar waxaan isdhaaniyo Brits waxa tigidka ma goosta ma baxdaa ragga meeshii rag la-aana ka jirta miya? Haddana waxaan isdhahaa raggii waa kaa dad kaa badanaa jooga, laakiin bal wixii dhaqaale ah raadiya. Marka wixii hiili hoo ah waa la garab taagana reer Hiiraan. Waxaa kaloo aan la garab taaganahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, meel kasta oo Shabaab dhibaato ku hayo oo Soomaaliya ka mid ah, Hiiraan keliya maahan, Shabaab waddanka dhibaato ku haya.
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xafladdii caawa waxaa lagu soo gabagabeeyey in mar kalena laysku yimaado, arrintaana bilow ay tahay, ayna sii socon doonto ilaa inta laga xoreynayo Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.